Muqdishiya Hargeysana inay wada midoobaan. Midow taagan baan nahay.
Geesiya la huba oo hubka digta loo suray, halka cadow ka muuqdana hal hal ugu dhuftaanahay.
Shanta maamul gobole midba mara la soo baxay. Midinaan ka dhigaynaa aan wacadgood ku maraynaa. Mawlihii oomaan magaciis ku dhaarti. Calankaannu waa mide maad maanka celisaan.
Halganiyo halaagiyo heegan nabadda keeniyo hormuud shaab ayaan ahay. Ninkii hoodku jirayo, ninkii qaranka heebsho, haqu soo hilaaye, hambal yaan u leenahay, hambal yaan u leenahay.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Ciidankan aad u jeedaan waa ciidankii loogu talagalay in lagu weeraro Daarood iyo Digil iyo Mirifle, isla markaana la doonayo in lagu baabi'iyo federaalismka laguna suurogeliyo dictaatoriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. In badan ayaan idiin soo bandhignay macluumaad kala duwan oo qaarkood maqal leh, qaarkoodna muuqaal leh, laakiin waxaan kaa waraabin doonaa ciidankan meesha loo wato. Ciidanku ceeb ma leh, waa ciidan Soomaaliyeed oo sharaf leh, waa wiilasheennii, waa dhallinyaradeenii. Laakiin ciidankan hadda aad u jeedaan waa ciidanka loo diyaarinayo sida ay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu in ay ku weeraraan magaalada Garoowe oo caasimadda Puntland ah iyo magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeelgaarka ah oo Mayland, oo saldhigyada ugu waaweyn beelaha Daarood iyo Digil iyo Mirifle ah. Meel walbay degan tahay Soomaalidu, way isdhex degan tahay, laakiin beeluhu siyaasiyan stronghold meel bay ku leeyihiin. Baraawe ayaa caasimad u ah Mayland ama Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, laakiin hadda dowladdu kumeelgaarka ah, macnihii fadhiga kumeelgaarka waa magaalada Baydhabo. Ciidankan iyo odayaashii doraad magaalada Muqdisho isugu yimaaday ee la yidhi ma arkayse hadla, kuwaasoo 18-kii gobol baan aaminsannahay, ma aaminsanin federaalismka dhahayay oo mar walbana ma arkayse lasoo istaaro marka dan la leeyahay, iyo ciidankan waa isku hadaf sida lala rabo. Waxay iskaashan doonaan iyaga iyo Al-Shabaab ka duurka ku jira oo hadda saraakiishooda qaar ka mida la dhaawacay, qaarna la dilay. Maadkarataay nafsadiisii dhaawac garabka ay wax ka gaareen doraad Sablaala lagu duqeeyey, ilaa iyo haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii aanay ka warramin. Waxaa la kaashan doonaa sidoo kale ma arkaysa ciidamo lagu diyaarinayo aaggaasi Guriceel, kuwaasoo la rabo in ay Balanballe iyo Caabud Waaq dadka degan ee Mareexaanka ah dabka ay geliyaan. Sidoo kalena Puntland lagu safaado, hadday cimaamo tahay, hadday tahay maryagaab, hadday tahay askarnimo, hadday tahay qabiil, Intaba ma arkayse macnihii dabka la geliyo, la mashquuliyo. Si kastoy ahaataba, marka ciidankan siiqadda ay ku dhawaaqayaan iyo macnihii odayaashii magaalada Muqdisho daraad lagu shiriyey siiqadoodu waa isku mid. Mar kale aan kuugu celin doonaa cajaladda, markii hore waa kugu bilaabay, haddana aad u dhagayso. Macnihii hadallada waa hadalla loo soo dhiibay oo loo diyaa macnihii yacni federalismka in lagula dagaalamo la rabo waay. Marka si kastoy ahaataba, Soomaalidu weli waxay ku mashquulsan tahay qabiil qabiil iyo qabyaalad ayay ku mashquulsan tahay. Laakiin dagaalkii 1991-dii sida ay ku ballameen Mahad Salaad, Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadooda geela ku qalanaya marinaayada Daljirka Daahsoonna, macnihii ee udbaha iyo dhiilaha soo dhiganayay, waa ka dhab. 91-dii baa loo noqonayaa. Horta macnihii way ka dhabaynayaan oo dastuurkii in la bedelay waad u jeedaan, dalka inuu kala tagay waa loo jeedaa. Ma arkayse waxa dhiman marka waxaa weeye in reere reere ay ku duulaan. Xasan ujeeddadii uu leeyahay waxaa weeye shaatiga dowladda isagoo wata, ciddii diidda centralismka ah qasab baan kusoo soomaaliyeynaynaa, dalka annagaa madax ka ah. Sheekadii Tigree lagu sameeyey, Tigree maxay ka xanaaqeen markii hore? Inkastoo annaga Soomaali haddaan nahay abaal aysan noo gelin, Abi markuu yimaaday iyagaa haystay, wuxuu sameeyey dastuurkuu bedelay. Dastuurka markuu bedelay, iyaguna waxay dhaheen dastuurkan la bedelay waxba kama soconayaan, ma ogolin, annagu federaalaan rabnaa. Haddii dastuurka la bedelay, referendum ayaan samaynaynaa, afti baan ka samaysanaynaa deegaanadeenna, haddaan rabna xataa waa go'aynaa. Marka afti ku saabsiisan madax bannaani, haddii dastuurkii lagu heshiiyey Etoobiya uu shaqayn waayey oo la bedelay, waxaanu qaadanaynaa referendum, macnihi madax bannaani. Wayba sameeyeen aftida, sidaasaa loo weeraray, tii lagu dhigay waa la ogaa. Xasan marka waa koobigaasi, cidda madax bannaani baan nahay dhahda, dastuurka isagoo dad uusan kala tashan intuu bedelay madax bannaani baan rabnaa cidda dhahda, wixii lagu heshiiyey waa laga tanaasulay, waa laga gudbay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Soomaali bay kala goynayaan, soomaalinimada qasab loogu soo celinaya. Dagaalka meeshaasi ayuu daaran yahay, haddaad ogtihiin haddii kale. Marka awooddii ma u heli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud sidii Abiy Axmed uu Tigree ku sameeyey? Awooddaasi ma heli karaa? Wuxuu isku hadlayn doonaa Ingiriis, wuxuu isku hadlaynayaa calooshood ushaqaystayaal iyo ma arkaysa macnihii in ciidamo Suudaan looga keeni doono oo Janjawiid ah. Imaaraadka hadda macnihi maslaxad uu ka doonayaa inuu la galo. Marka ciidankan walaalow walaalow meeshaan uma taagna, waxaa loo diyaarinayaa sidii ciddii wax dastuurkan waa diidannahay dhahda madaxa looga kawin lahaa. Sambaloolshana waxaa loo keena waxaa weeye wixii naga hor yimaada dil. Bal aanu dhegaysano ciidankaasi mar kale.
Muqdishiyo Hargeysana inay wada midoobaan, midow taagan baan nahay.
Geesiya la huba oo hubka digta loo suray, halka cadow ka muudana hal hal ugu dhuftaanahay.
Shanta maamul gobole midba mara la soo baxay, midinaan ka dhigaynaa aan wacadgoodku maraynaa. Mawlihii oomaan magaciisku dhaarti, calankaannu waa mide maad maanka celisaan.
Halganiyo halaagiyo heeganama Keeniyo hormuud shaab ayaanahay. Ninkii hoodku jirayo, ninkii qaranka heebsho, haqu soo hilaaye, hambal yaan u leenahay, hambal yaan u leenahay.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha? Shabaabkan meeshaan jooga nin Somaliland ka yimidoo Godonaliya keenay, idinkamaa keenay. Nimankuu ku soo degana naagihiina waa ka furtay, guryihiina waa ka qaatay, lacagtiina waa ka qaatay, waana laayay asagoo islaamnimo ugu soo gudana. Soo doqonnimo maaha? Ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado, ama taliyo ciidan ahaado, dalkii annagaa madaxweyne ka ah, taliyo ciidanka annagaa ka ah. War dagaalku hadda aad u socotiin waa dagaal xaq ahe. Horta qofuu shako uga jiro maa jira? Saddex arrimoodaa dagaal leeh: xan waa leeh, xabaal waa leeh, xaraarsamona waa leeh. Labada dambe waa gar. Qofku inuu la xabaalo waa gar, in la xaaraarsamo waa gar, laakiin in la xanto lagu xanto waa fulay, waa cararay, waa ceeb, soo ma? Ninkii meeshaan inuu ka carar rabo horta guriga habartiisa joogo. Habadahan aad haysataan ninka ninna waa ka kitibtaa, ninna meeshuu ugu talagalo dhinac ka maraa, ninna fulanimo darteedu qoraga la qaadi waaya, soo ma? Horta ninkii Ilaahay fula idinkama dhigo, oo Ilaahay xabaddu idinkama ketibsiiyo, oo Ilaahay idama baalmarsiiyo, oo middaa ridaanba la hela. Laakiin uurkoolaa la rabaa, uurkoola ugaarata. Doqonnimadu nin doqonu dab idiin mashida waa idinka dambeeyaa. Doqonnimada istaallo isqobqobka ree hebel iyo ree hebel maanta meel iska dhiga, meel iska dhiga maanta. Wixii nin dhiba maxaa la yidhi? Tol ma dhibaan. War nimankaan hadduu Xawaadlo goonu dhibow, Ceyr goonu dhibow, Sacad goonu dhibow, Saleebaan goonu dhibow, Abgaal goonu dhibow, haddaan isku tagno maana dhibi karaa? Dowladdii Soomaaliyeed oo Afrika oo dhan uga awood badnaadaa inta isku taagneen ridna, soo ma? Daanyeertaa ma awadka ma annaga iskaana dhici karta? Waxay noogu dhex jirtaa, wallaahi waa doqonnimo tahayna. Guulaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya nimankaa shalay ayagaa noo midaysnaa jiray, annagaa qoqobnaa jiray, waa qabiilaysnaynay, waa qaybsanaynay. Soo maanta waxaas god ku ridi mayno, ballan Ilaahay ma taha.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala.
Allohow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeyo